الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا صلى الله عليه وسلم. صحيح مسلم. ذاق طعم الإيمان، iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiyey iimaanka macaankiisa, dhadhankiisa waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabban, qofka raali ku ah Alle rabbinimadiisa, wa bilislaami diinan, diinta islaamka raali ku yahay inay tahay diinta keliya ee diinta islaamka, wa bimuxamedin rasuula, uu raali ka yahay Nabi Maxamed inuu yahay rasuul Ilaahay. Saddexdaani qofkii raali ka noqdo, Ilaahay rabbinimadiisa raali uu noqdo, diintan islaamka inay raali uu ka noqdo, Nebi Moxamed rasuulnimo uu raali ka noqdo, qofkaa waa qof haysta, qof dhadhamiyey iimaanka weeyaan. Raalinimadan waxaa laga waxa weeyaan waa in uu yaqiin iyo dhab ay ka tahay, uusan ka ahayn halaga sheegay wax la midkaa. Marka insha Allah waxaan hadlaynaa fi shabaab bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu waraxmat ullahi wabarakaatu.